أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idinta. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiina aada iyo aad ayaa umahadsantihiin sida channelka u soo booqateen, sida subscribe-ta ay ugu saarteen. Asxaabteyda hore u joogta sidoo kale, sidaa mar walba iila joogtiin aad ii dhiirigelinaysiin, dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhowne marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabey, alxamdulilaah, caabo waa haweenkii 20aad ayaan galeynaa. Hadda videogan aan duwa waa haween bacdul afur. Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah, ilaah ayaa mahadda iska leh. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeeni isku diyaarinta ciidda aan noo sii dhammaystiro hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Maanta waxaa waaye qeybtii jirka aan carfin lahayn. Jirka waa soo xoqonay, maskiyaa soo marsanay. Hadeertaan ugu dambeyntii waa jirka in la dhadhalaaliyo, la nafaqeeyo, lana carfiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxyaabo fudud ayaa ka sameysanaynaa. Waxaadan haysanina waxaad markaas haysatid aa ku bedelan doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Walaal, haddaa nugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sidoo kaleeto gambaleelkan wuxuu ku cadeynayaa in aad tahay subscriber sax ah. Waa mahadsan tahay. Haddaa ka hesheen channelkeyga ama wax ka faa-iideen, fadlan sii share gareeya sida qof kaleetana asigana uga faa-iido hadduu Ilaah idmo. Asxaabe, waxaa maanta meesha ku haysanaa jirka. Waxaa loo baahanya inaa carfisid, haddana dhaldhalaalisid oo jirkaaga yacni maasha Allah tabaaraka araxmaan aa ka dhigtid. Naftaada adiga marka hore waa inaad ku qanacdaa intaa qof kale ku qancinin, insha Allah biidnillahi kariim. Marka meeshan waxaa ku haysanaa waa girsiliin. Girsiliinka haddaadan haysanin, kareemka girsiliinka ku bedelan kartaa. Kareemka girsiliinka dad badan way haystaan saa filaayo. Meeshan waxaa ku haystaa waa rose oil ama saliidda ubaxa ama saliidda fiyooraha. Saliidda ubaxa bedelkeeda waxaad ku bedelan kartaa ay cadar adiga aada jeceshahay, catarka aad adiga jeceshahay ayaad ku bedelan kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa sidoo kaleeto waa vitamin E oil waaye. Vitamin E ama vitamin A, qof walba siduu u yaqaano. Haddaa haysan waa iska dhaafi kartaa, haddaa haysatidna maasha Allah waaye. Sidoo kaleet waxaa ku dari doonaa saliid saytuun. Saliid saytuuntan ayadaabuu wadato. Vitamin E oilkiisa aniga haystaa. Haddaa capsule haysatid, sidoo kaleeto isticmaali kartaa. Maxaa kaleeta haysanaa, asxaabe? Waa saliid saytuun. Saliid saytuuna haysanaa ama saliid olive. Saliidaneeto alxamdulilah waa shajaro, waxaa laga sameeyaa ama geed barakeysan. Meeshana waxaa ku haysanaa waa boorbare. Intaanoo dhan jirka way noo nafaqeynayaan. Boorbarahana jirkeena wuxuu nooga dhigayaa in uu xoogaa jir jilcan oo jirka caruurta camal inuu noogu yeelo, iyo wuxuu noo siinayaa dhaldhalaal iyo biriq biriq. Sidaas ula socda. Meeshan waxaa ku haysanaa waa weelkii aan ku qasan lahayn hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Marka ugu horeeya waxaa soo furaya waa weelka. Weelkaneet hadda ka hor xitaa waxaa ku sameystay waa carfisada jirka. Channelka way ku jirtaa, haddaa rabtid waa daawo kartaa insha Allah. Marka hadeertaan waxaa sameynayaa, marka ugu horeeyo waxaan ku shubayaa wax yar girsiliin. Aniga maxaa cabirayo, adiga waxa inta kugu xiran ayaa la rabaa. Anaga jirka dhan ileen jirkaaga, qofka biniaadanka jirkiisa waa kaay. Hadda intaasoo girsiliin aan ku shubay. Intaas girsiliin markaa ku shubo, waxaan ku shubayaa xoogaa vitamin E oil. Intaanoo dhan jirkaaga way nafaqeyneysaa, way ku nuurineysaa, way ku birbirqineysaa jirkaaga. Maanta oo dhan oo oomnaay waxaa ku rurugtay, waa cadeysay ama waa nuurisay, maqaarkii dhintay aa ka qaaday. Kulli waxaasoo dhan markaa ku sameysid, jirka muxuu baahan yahay inaad nafaqeysid. Hadda waxaa ku daraa waa saliidda ubaxa. Saliidda ubaxa waxaan ku darayaa dhowr dhibic.
Aniga saliidda ubaxa ama biyaha ubaxa aada u jeclaha caraftooda, marka bedelka cadarka aan ku darsan lahay kan ayaan doortay. Sidoo kaleeto essential oil ayaa isticmaali kartaa. Tan xitaa essential oil waaye, laakiin noocya nooca adiga rabtid. Dadka badanaa waxay jecel yihiin lavenderka. Aniga lavenderkana zaa-id urkiisa muu jecli, laakiin waa isticmaalaa. Hadda waxaan ku darsanayaa saliid saytuunka. Maasha Allah, saliid saytuun, vitamin E. Saliid saytuun haddaa ku darsatid, vitamin E xataa waa iska dhaafi kartaa. Haddaa saliid saytuun haysaninna, waxaad ku darsanaysaa insha Allah saliid qumbe ayaad ku darsan kartaa. Wakaas xoogaa roon ayaan ku darayaa asigane. Saliidda saytuunka, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Jidhkaaga see kugu dhaldhalaalinayso inaba caadi maahan. Haddaa waa sheegaa dhahoya, inta ma kusoo koobi kari. Alxamdulilah, nimcadaas Ilaah ayaan siiya. Hadda maxaa ku dareynaa? Waa boorbaraha. Boorbarahana caraf alla caraftaa rabtid. Aniga caraf fiyooraa rabe, laakiin waa soo waayey. Marka hadda kan ayaan soo qaatay. Hadda waa isku qaseynaa, waa ujeediina waa maleynaya. Jaa boorbaraha caraftiisaan ku dhahay, meesha dhan way isla qabsatay. Boorbaraha maasha Allah waaye, lagama sheekeyn karo. Wixii kuuskuus dhanaa ka bixinaa. Aniga geedkana isticmaalayaa qaando iyo waxaas, maadaama caraf caraf uu yahay qaandadana ee dhow dib inaa u isticmaalin, laakiin waxaadin isticmaaleynin waa ku darsan kartaa. Waa ujeediin, hadda sidaanuu kusoo baxay. Wax yar boorbaraa ku daraa haddane waxyar. Waxaan rabaa wax si kareym camal inuu ii noqdo. Waa kana asxaabe, waxaa sameynaysaa markii maaskigaaga waxaadoo dhan aa marsatid kadib, jirkaaga alaabtan ayaa soo qaadanaysaa, waa marsanaysaa, jirkaaga dhan aa ku nafaqeynaysaa. Maasha Allah, sidaan ayaa ugu dhehe. Waa ujeediina oo maleynayaa. Isla markii adoo ujeedidoo jirkaaga wuxuu noqonayaa dhaldhalaal, carafta lagama sheekeyn karo. Markii aad marsatid, sida jirkaaga uu u dhuuqo ama uga dhargo, waxaa isku dayaysaa baatiga uu bacweyne ah inaad gashatid. Wax oo jirkaaga ku dhagan ha gashanin, ileen maradaaseeti hadhow wixii aa soo marsatay haddee taabato maradii wixii dhankaa tirtireyso. Marka sidaas darteed baati weyn oo ciyoob korka kaa gaareynin gasho marka aad marsatid, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryayaa inta aan soo soomnay inuu Ilaahay naga aqbalo, inta noo dhimanna Ilaahay cimri iyo caafimaad inuu Ilaah noogu dhameeyo, maalinta ciidan anagoo caafimaad qabno inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Haddaa videogan ka hesheen, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga iigu dhaafa. Sidoo kaleetana ehelkiina iyo asxaabtiina la wadaaga videogan. Video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Amaana Allah.